Diyaarma. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku sugan naftood horayaal ka mid ahaa ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya JWXO. Waxaan meeshan isugu nimid oo ujeeddadaan isugu nimidna oo uu yahay in aanu marka koowaad oo u hambalyayno ama aanu tahniyad gaadhsiino dhammaan hogaaminta ururka ama hogaaminta xisbiga ONLF, naftood horayaasha, golaha dhexe, guddida fulinta, dhammaan iyo dhammaan xubnaha JWXO meelay joogaanba. Aan ugu hambalyaynaynaa wixii yaraa ee qashqashaadka ahaa ama madmadowga ahaa ee ururka soo dhexgalay muddooyinkii dhaweyto kadib inay la afjaray oo lasoo afjaray oo xal laga gaadhay sidii macnaha ururka caadada u ahayd ama dhaqanka u ahayd. Ururkan oon ognahay hadda taariikhdiisa aanan ka sheekeynayna, taariikh guun ah oo aad u ballaaran oo qiimo badan lahaa, khibrad iyo waaye aragnimo badan lahaa. Waxaanu aad ugu hambalyaynaynaa oo hadafka iyagu yahay inay aanu ku buugaadinno ooguna mahadcelinno hogaaminta ururka min bilow ilaa dhammaad, min hoggaanka ugu sarreeya ururka ilaa xubnaha ugu hooseeya ee ururka, inaan ugu mahadcelinno, ugu hambalyayno in la soo afjaray wixii yaraa ee ururka dhex galay ee tashuushka ahaa. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadda kale labaad ay u sugnaatay hogaaminta ururka, golaha dhexe, guddida fulinta iyo xubnihii kaadirka ahaa iyo culamaauddiinkii isu xilqaamay ama xilka iska xil weyn iska saaray, hawsha u guntaday dhowr bilood ama dhowr usbuuc, ilaa ugu yaraan 2-3 bilood u istaagnaa habeen iyo maalinba ay gubaysay. Waayo waxay ahayn ururkan wuxuu ahaa urur la wada ilaashan hayo, dadku wada xaqlayaal ay ka yihiin, hadday shacab yihiin, hadday xubno yihiin iyo hadday mas'uuliyiin baa. Dadkan ururkan macnaha dadkan waxaa ka soo galay wax badan, naf, maal, muruq iyo dhiigba waa ka soo galeen. Marka wax la wada leeyahay yay ahaayeen, yuu ahaa la wada ilaashan hayo oo qof walba gubaysa. Wax yaroo turxaan ah haddii ay ururkan ama macnaha uu soo dhex galo, qof walba meeshiisay ku gubaysay, qof walba meeshiisu ka walbahaarsanaa yuu qalbigu iyo ruuxdu yay maxaan ku dhahaa yay gubaysay. Marka taasaanu ugu hambalyaynaynaa, taasaanu ugu mahadcelinaynaa raggan hadda meesha jooga ee hadda gadaasheeda jooga. Waa naftoorayaashii dhiiggooda usoo huray, naftooda usoo huray, lixaadkooda usoo huray. Rag baa xabsi usoo galay, rag baa wax kasta oo halganka loo soo maray ooyna raggan hadda usoo marin ma laha, iyo in kaloo fara badanba. Marka koowaad taasaan ugu hambalyaynaynaa uguna mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, waajibkoodii bay guteen, laa shukri cala alwaajib weeyaan. Fariintaasaan rabnaa inaan gaadhsiino oon ugu mahadcelinaynaa. Ta kale ee labaad waxay tahay halgankeennii inuu maanta kow yahay, inuu bilow yahay, inaan hadafkiisii la gaadhin, inuu dagaalku maanta shalay uu maanta ka kulul yahay, cadowgeennii aan shalay la dagaalamaynay oo maanta laysdhex joogo inuu jiro, waxaan ku dhahaa oo aad dhex fadhido. Marka waxaan jeclaan lahayn ama aan ugu labayn lahayn oo ku daraynaa inuu xubnaha ururka iyo kaadirka iyo xubnaha inay labanlaabaan qadiyadda Ogaadeeya, ay meel walba ama geed walba oo shacabka Soomaalida Ogaadeeya ama Soomaalida siday dega inay la gaadhsiiyo, xafiisyada la gaadhsiiyo, xubnaha la gaadhsiiyo. Marka taasaan ugu hambalyaynaynaa oo aan ugu xijsiinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halganka iyagu mabda'a siyaasiga ee ururku wuxuu ahaa labo. Qodobka ugu hooseeya wuxuu ahaa qadiyadda Ogaadeeya in si nabadgelya lagu xalliyo, mabda'a ururka ee siyaasiga ay ahayd. Marka waxaan rabnaa mabda'ii siyaasiga intuu socon hayo ama uu shaqayn hayo, ma rabno dhimasho, ma rabno, maxaan ku dhahaa, inay dad aan weyna ma rabno. Xuquuqdayada iyo xorriyaddayada waxaan ku rabnaa intay doonima nagu gaadha inaanu mabda' siyaasi oo nabadgelya aan ku helno. Sidaasaan caalamkan u sheegaynaa, dowladda Itoobiya u sheegaynaa. Haddii la waayo laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Ogaadeeya inayna isdhiibaynin, halgankeedii iyo qadiyadeedii inayna ka tanaasulaynin. Taasaan oo yaan iyadana farriin kaloon gudbinaynaa. Intaas kadib waxaa kaloon ku dari shacabka Soomaalida Ogaadeenya meelay joogaanba waanu u hambalyaynaynaa, waanu u mahadcelinaynaa halganka iyo taageerada ay ula soo taagnaayeen min bilow ilaa maalinka aan joogno ay la soo taagnaayeen, waanu u hambalyaynaynaa. Waa shacabka reer Ogaadeeya. Waxaa kaloon iyadana fariin u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maamul ha ahaadaan, madaxweyne Mustaf oo ugu sarreeya dowladda deegaanka hadda Soomaalida maanta xukuma. Waxaanu fariin oon u gudbinaynaa: war wixii ina soo maray waynu ognahay, macallimiin baynu wadanahay, waynu goobjoog baynu wada ahayn. Yaynaan yay aan ka wax ka baranno, yaynaan hilmaamin. Yacnihii dad dhacda soo martay xanuun badan oo wax ka baran waaye oo hilmaamay oo saa ku dhaafay inaan noqonayn, inaan wax ka baranno, inaynu midowno.
Maanta Madaxweyne Mustaf yaa deegaanka xukuumaha madaxweyne ka ahaa. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Mustaf iyo dowladdiisa iyo kabineetka iyo baarlamanka, ummadda Soomaaliyeed meelay joogta waxaan ka codsanaynaa midnimada. Dadku waxay guul ku gaadhaan midnimada, waxay cadowgooda ka guulaystaan markay mid yihiin. Waxay ahayd qaacida, waxay ahayd gacalkii midoobaa ka guulaysta cadowga danahooda gaadha. Marka waxaan Madaxweyne Mustaf iyo dowladdiisa iyo baarlamanka iyo wasiirada dhammaan waxaan u gudbinaynaa, walaalayaal, dadku markay midoobaan ma aha macna mala yaa jooga maanta. Maanta Mustafaa jooga, ma berri ku kala imaan, macna annaga nooma samaynaysa. Waxaa macna noo samaynaysa maslaxada ummaddan iyo qadiyadan maslaxadeeda annaga macna noo samaynaysa. Marka waxaan jeclaan lahayn oon iyagana fariinta aan u gudbinayna ay tahay in ay ku dadaalaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya ka tirsan, inay ku dadaalaan. Markaasay facod la sinaan hayaan. Madmadowga jira iyo dhaliisha jirta ee aynu isku eedaynayna waan ognahay. Qof walba, Soomaalida waxay dhahaan fulaxantii ma moogo. Qof walba waxa lagu xamanhayo wuu og yahay. Wixii dhaliilahay qof walba uu leeyahay inuu iska saxo. Ujeeddadeennu inay mid noqoto, hadafkeennu inuu Soomaalinimo iyo midnimo inay noqoto. Dowladda Itoobiya ee aan ka tirsannahay xuquuqda aan ku leenahay midnimo inaan kaga soo dhacsanno, inaynu midnimo kula noolaanno, wadaniyad aan kula noolaanno. Aad baan yaa idiin salaami. Hadafka iyagu waa sidaas, fariintaasaan u gudbinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan filaya waxaan idinku wareejin wiilashan ama naftoorayaashan gadaashayda jooga ayaa mid ka mid idinku wareejin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Axmed Sheekh Yuusuf, dhallinyaraduna ay u garan og yihiin Shiine. Halkan maanta waxaa ku sugan halgamayaal ka tirsan halgamayaashii u soo halgamay waddanka Soomaalida Ogaadeeniya iyo dadkeeda, u soo halgamay, ee u soo burburay, ee u soo jajabay, ee dhibaato kasta oo qof bini aadamihi uu usoo maray ayaa halka kan qayb ka mid ihi maanta ay ku sugan tahay. Waxaan rabnaa inaan ku hadallo afka in badan oo maanta dhulka ka hoosaysa ama ay ciiddu cuntay, iyo afka in badan oo burbur ah oo adduunka daafihiisa ama waddamo kala duwan maanta maaragtay dhibaatadii halganka waddankaas iyo dadkaas ay u wadeen ka soo gaadhay maanta ugu dacdaraysan, inaan afkooda ku hadallo, isla markaasi aan fariin ugu diro dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed, xisbigay doonaanba ha ahaadaan. Ugu horrayntii, qodobada aan halkan isugu nimid maanta inaan ka sheegno waxaa ugu horreeya madaxda Jawxo oo runtii bislaansho iyo wadaniyad iyo qiimo fara badan muujisay, meeshii laga filahayeyna runtii ka soo dhalaashay, ayaa waxaan rabnaa inaan halkan ugu horrayntii aan hambalyo uga gudbinno. Siday og yihiin dadku, intii muddo ahayd waxaa soo jirtay madmadow yaryar oo madaxda jabhadda ka soo dhex jiray. Madmadowgii noocaas oo cid walba ay ka dharagsan tahay oo aan u baahnayn maanta inay maaragtay aan dib ugu noqonno, waxaan ugu hambalyaynaynaa in meesha laga saaray. Ugu horrayn madmadowgaasi wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan ee halgankaas u ah lexjeclaalaha u ahaa, ama naftahurayaashii ha ahaado ama dadkii shacabka ahaa ee dhibaatadu ay maaragtay ku dhacaysay ha ahaatee, dadkaasi madmadowgaasi inta uu socday waxay ahayd nabar iyo maaragtay dhibaato ku socoto oo mar kasta jidhkooda saa u mudmudaysa ayay ahayd. Waxay laydh macaan oo qabow oo qiimo badani u soo dustay markii arrintaas meesha laga saaray. Arrintaa waxaan rabnaa marka inaan ugu horrayn ugu hambalyayno madaxda Jawxo. Runtii magacaas Jawxo wuxuu ahaa magac looga lexjeclo badan yahay magac kasta oo maaragtay dawlad ama maaragtay cid kale ay leedahay ama xisbi uu leeyahay oo waddan ka jira. Wuxuu ahaa magac looga kalgacal badan yahay. Waxaa jirtay maalinkii magaca Jawxo iyo calankeedu intuu gudaha soo galay oo magaalooyinka ay soo galeen oo maaragtay meel kasta xafiis laga sameeyey, rididiilo iyo rajo weyn baa dadka gashay oo ah in ay tahay Jawxo dadka waxay u dareemayeen inay uga lex jeclo badan tahay dawlad kasta. Waxay dareemayeen inay uga lex jeclo badan tahay cid kasta Oo dhulkaas madax ka ah ama xisbi sheegata, waxay dareemayeen inay danahooda ka yaqaanaan, waxay dareemayeen magacooda inay ku hadli karaan. Iyadoo ay sidaa tahay, maadaama oo rajadii noocaas ah maanta ay soo celiyeen oo midnimadii ay muujiyeen, qodobkaas hambalyada ah waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan nidhaahno, arrintaa yari intay jirtay waxay ahayd dhibaato dadka wadnihiisa maaragtay ka soo nabar ku ahayd. Laydh macaan baa hadda soo noqotay heshiiskii noocaas ahaa kadib. Waxaan rabnaa, guushu waxay ku jirtaa midnimada iyo wada socodka. Horey bay Soomaalidu u mahmahdo, waxay tidhi: "Walaalo walaalo isku filaaday rag iskama dhiciyaan." Sidoodaba dadku inay midoobaan oo ay iyagu tashadaan oo wax kasta dan kolkay jirto oo shaqo la hayo, khilaaf wuu imanayaa, laakiin waxaa la rabaa wax muqadas ah oo dadku ay wada ilaalinayaan oo aan maaragtay cidna aysan ku dhicin inay ku xadgudubto inay jirto. Waxa muqadaska inoo ah een u baahannahay mar kasta inaan ilaalino waa danta guud. Itoobiyada aynu maaragtay aynu la degannahay, nin walba dantiisu wataa. Ra'iisul wasaare waddanka waxaa ka ah Abiy Axmed. Abiy Axmed qoomiyadiisu midnimadeeda wuu og yahay, waa mid hal meel bay ka soo wada baxaan. Liyu booliskeeda iyo jabhaddeedii iyo ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya, nin kasta oo magacaas ihi danta Oramada ama danta qoomiyadda wixii ahaa buu ilaaliyaa. Ummaddeenna Soomaaliyeed danteedu marka waa inay muqadas inoo ahaato oo ayna madmadow inaga gelin. Shaqo kolkaan wada hayno, wixii ina soo dhexgalana dan aan wada ilaashanayno, lexjecla inaga wada haysa ay noqoto. Waxaan u baahannahay marka intii waddanka dhiiggooda u soo qubtay oo maanta burburka u ahoo dhinac u wada taagan oo maaragtay xubnahoodu aysan dhannayn, iyo inta ciiddu cuntay ee ciidda ku jirta, ballantii lala galay ee ahayd waddankaa iyo dadkaas dantiisa in laga shaqeeyaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin oo mar kasta la ilaaliyo dantaa. Waa baaq aan u dirayno madaxda Jawxo iyo dhammaan shacabka reer Ogaadeeniya aan u dirayno, iyo taniyo maxaanku idhaahdaa dowladda deegaanka aan u dirayno. Danteennu waa mid, waddankaasaa inaga dhexeeya, dhalashaa inaga dhexaysa, diin baa inaga dhexaysa. Waxaan u baahannahay inaynu ilaashanno, inaan cidna ku hadlaynin, cidnana ayna uga dambayn. Qodobkaas intaasaan kaga gudbi. Qodobka labaad een rabo inaan u gudbo waxaa weeye talabixin ama baaq yar oon rabo inaan u diro guud ahaan shacabka. Waxaan ognahay dhibaatada aan soo marray. Ruux maanta looga warramaya waddanka wixii ka soo dhacay ma jiro. Ku ka maqnaa iyo ku joogayba xog ogaal baynu u wada nahay. Dhibaataduna dusheennay ku soo dhacday. Qof waddankaa u dhashay oo dhibaatada waddankaa ka socotay aan soo dhadhaminin oon xabsi u soo gelin ama jidhkiisa aynu u soo kala dhinin ama qaraabadiisu aynan u soo baabi'inin ma jirto. Arrintii noocaas ahayd een soo marray, waxaan u baahannahay inaan ka qaadanno aqoon, waxaan u baahannahay inaan ka qaadanno waayo aragnimo, waxaan u baahannahay inaan ka qaadanno wax inoo shaqeeya mustaqbalkeenna oo aan meel ku gaadhno. Oo waxaa la yidhi qofka mu'minka ah inii god laba mar laga wada qaniino suuragal ma ah, suuragal ma ah. Dhibaatadii inoogu dhacday oo inagu inta badan aan isdillay oo midnimo xumadu ay keentay oo aragti xumadu ay keentay, mar labaad inaynaan dib ugu noqonin oo midnimadeenna iyo danteenna aynu ka shaqayno ayaan ugu baaqahayaa dhammaan shacabka. Midnimadu waa shay kasta oo la rabo in la gaadho iyo guul kasta oo la rajaynayo in la gaadho, waxa lagu gaadhaa waa midnimo. Shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan, wax dad bini'aadamih ay ku walaaloobaan oo ay wax ku wada qabsadaan oo aan ka dhaxaynin ma jirto. Walaaltinimaa ka dhaxaysa, waxaa ka dhaxaysa, maxaan ku idhahdaa, diin baa ka dhaxaysa, waxaa ka dhaxaysa dhaqan, dhalashadii baa ka dhaxaysa, waa la iswada dhalay. Maanta laba qoys hadday isdagaalaan oo arrini dhex marto, labada dhinacba halkii wiila dhinac ku dhinta, labada dhinacba waa looga ooyey. Waa wixii kugu dhacay, wixii kaa dhacay kugu dhacay bay noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed dhulka degan marka waxaan leenahay, idinka oo cashir ka qaadanhaya dhibaatadii quruunta inagu soo dhacday, in aan midnimadeenna iyo horumarkeenna ka shaqayno. Taasina waa arrin aan shacabka kula hadlayno. Arrinta saddexaad een rabno inaan ka hadalno waxaa weeye dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay ee social mediaha isticmaala, ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama meeshay doontaba ha noqotee, idinkuna codkiinna iyo qoraalkiinna inaad ugu kaalmaysaan ummaddiinna dhulkaa degan.
Midnimadeeda inaad kaga shaqaysaan, danaheeda inaad kaga shaqaysaan, oo wixii khilaaf iyo kala jeed ah idiin muuqda oo dhan aad isku daydaan inaad baabi'isaan, oo aydan kaga shaqaynin dadkii inaad ku kala geysaan ood qoys qoys u kala geysaan. Waxaa la yaqaanaa Ciidanka Waddaniga Xoraynta Ogaadeenya maalinkii uu xidhka ku jiray ee uu qoriga sitay ee uu duurkaa ku jiray oo wax magaalo ah iyo wax maaragtay wixii oo uu haystaa midna aysan jirin, wuxuu meesha ka saaray wixii qoys qoys la odhan jiray. Qofka Soomaaligihii, waxaan ognahay waagii hore JWXO intaysan jirin, qofka ka safra gobol ee gobol kale inuu u safro damcay, laba reer, reerkooda iyo reer kaloo isku dhacsan baa jira, wuu ka cabsanaya, qabiilo kaluu sheegan jiray. Intay JWXO jirtay warkaasi ma jirin. Gobolka u dambeeya waddanka ee xadka Soomaaliya qofka ka taga ee xadka u dambeeya Etoobiya u socdaay, isagoo magaciisa wixiga aha ku socdo oon cidna uga cabsanayn, ayna u badan tahay inaan la weydiinin cidduu u dhashay, buu socon jiray, dantiisana soo qabsan jiray. Arrinta noocaasihi arrin lagu guulaystay oo shacabku walaala ku noqdeen oo la isku jeclaabay ahayd. Arrintii baryahan dambe inuu dhaawac weyn gaadhay ayaa noo muuqata, ood mooddo dadkii inay hawlihii hore soo celinhayaan. Annagu haddaan nahay raggii waddankan usoo burburay oo ciidda in badan oo ka mid yahay ugu jirto oo boholaha waddanka meel kasta aan ku aasannahay, intaanada noolna aan dhinac u wada taagannaho wada burbursannahay, arrintaasi wayna dhibaysaa. Tacabkii aan soo qabannay ee aan ka soo shaqaynay iyo wixii ummaddu ay ka soo shaqaynaysay, shacabka Ogaadeeniya ee maaragtay adkaysiga badan ay ka soo shaqeeyeen oo dib loo burburiyey bay noola muuqataa. Dhibaato badan bay marka nagu haysaa arrintaa iyada ah. Waxaan ugu baaqaynaa shacabku marka inay midnimadooda iyo walaaltinimadooda mar walba wax kasta ay ka hormariyaan. Dhallinyarada marka social media isticmaasha waxaan leenahay, walaalayaal, codkiinna iyo qoraalkiinna waxaad ugu hiilisaan dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna ugu hiiliya. Midnimada ummadda ayay dani idinku jirtaa. Lawaa shaqsi keli ah oo intuu meel istaago ama faamil keliya oo intuu meel istaago isagu isku filaada lama hayo. Nin walba wuxuu u baahan yahay oo awood ku leeyahay qofka walaalkii ah. Maalinkii meel intaad keligaa istaagto, aad maaragtay aad keligaa meel istaagto, in lagu dilaayo way fududahay, laakiin maalinkii walaalka uu ku garab taagan yahay ood og tahay inuu ku garab taagan yahay, cidna kuguma soo dhici karto. Tusaale, waxaa la yidhi saddex dibi baa wada meel wada daaqi jirtay oo duurgala isla ahayd iyo libaax. Libaaxii saddex dibi, midna wuu caddaa, midna wuu madoobaa, midna wuu casaa ama wuu guduudnaa, kolba sidaad u taqaanaan. Libaaxu saddexdaa dibi inuu cunuu damcay marka oo mid mid u dilo. Saddexdoodii oo wada joogtana waa ku hagaagi waaye. Wuxuu yidhi markaa dibiga guduudan maalinkii baa laynagu soo fiirsanhayaae aan inaga dilo. Waayahay, dil bay dhaheen. Wuu cunay, hortoodu ku cunay. Kii madoobaa haddana habeenkii dambe la tashado, wuxuu yidhi dibigan cad habeenkii baa laynagu fiirsanaya, aan inaga dilo. Isagana wuu dilay. Kii madoobaa kolkuu soo hadhay yuu yidhi, adigu isdhiib, labadaydii saaxiib maalinkaad cuntay ayaad anigana cuntay, iska kay cun buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed waxay isu tahay tiir bay isu tahay, xoog iyo sharaf iyo quwad iyo qiimana waxay ku leedahay markay midaysan tahay, isgarab taagan tahay. Cadowga ama cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka baxsan ee dhulka degan na waxay u aragsan tahay dad wada dhashay oo walaalo ah bay u aragsan yihiin. Inay kala geeyaan oo ay kala qaadqaadaanna mooyeenna kuma dhici karaan. Waxaan rabnaa marka sharaftiinna, walaalayaal, midnimadiinay ku jirtaa, inaan danaheenna aynu u midownay ku jirtaa. Xaylo Salaase waagii uu waddanka ka baxahayey yaa khudbuu jeediyey baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, cid kasta oo waddankan Etoobiya soo xukuntay waxaa lagu xusuustaa taariikh uu leeyahay. Aniga miyaan la igu xusuusanaynin inaan ahay cadowgii ummadda Etoobiya ninka salka u dhigay ee ku riday god ayna weligeed ka soo baxaynin? Umaanan fikirin buu yidhi bay dhaheen weligay qof Soomaaliyeed intaan anigu qori kay ah u dhiibo ama aan hubeeyo inaan qof kale oo Soomaaliyeed ku diro oon iisoo dil idhaahda, arrintaana uu ii fulinhayo, kumaana fikirin buu yidhi bay dhaheen Xayla Salaase. Waa hadal laga hayo. Wax kasta, ama qarankii Soomaaliyeed ha ahaado ama ummadda Soomaaliyeed ee dulinimadan aragnay maanta ku jirta ha ahaatee, inay qaabkaa u noqota waxaa ii fudaydiyey buu yidhi baa la yidhi in aan maaragtay iyaga iska hor keeno. Arrintaana innagu cashir waxaan ka soo barannay macruuf ah oon qofna looga sheekaynaynin oo taariikhdeennii u dambaysay, halgankeennii duurka ku jiray taariikhdiisii u dambaysay waa taqaanaan qaabkii maaragtay uu ku soo xaysmay, waad garanaysaan. Innaga oo la iska hor keenay bay ahayd. Innaga haddii la isu keen adeegsano meel la uma soconno, ummadaha adduunka ka tirtirmahaya ee maaragtay la sheegi doono inaynu ku jiraa. Ugu dambaysta waxaan rabnaa inaan nidhahno, walaalayaal, midnimada ha laga shaqeeyo, haddii ay dowladda deegaanka tahay.
Haddii ay madaxda JWXO tahay, haddii ay shacabka guud ahaan tahay, haddii ay tahay dhallinyarada social mediaha isticmaasha, intaba waxaan leenahay midnimada ummadda ha laga shaqeeyo. Halkaasaana inoo ballan ah. Ballanta meeshaan ku wada gallayna halkaasay ahayd. Cid kasta oo halgankii waxyeella ka soo gaadhay oo maanta dunida korkeeda joogta, intii u shahiiday wayba u shahiiday oo way maqan tahay. Waxay ku calool qabowsanaysaa oo ay fiirinaysaa dadka maanta halgankii u shaqaynhaya ee midnimada ummadda ka shaqaynhaya. Waxa loo dhintay ee loo burburay ee loo jabayna midnimo uun raadinteed iyo dadka cizigiisa iyo sharaftiisa in la raadiyo unbay ahayd, dan kale ma jirin. Hebel baa meesha jooga iyo hebel baa joogana ma ahayn, ee waxay ahayd midnimo bes. Hooyadii wiilasheedu dhammaadeen waxay fiirinaysaa madaxdaaja, waxay fiirinaysaa kolba qaabkay u shaqeeyaan. Maalinkay aragto iyagu inay ishayshaystaan oo midba midka kale wax ku sheegahayo, iyada arrintaasi waxay u tahay geeridii wiilasheeda u soo cusboonaatay iyo halgankii noocaas hayda u hanweyneed inay ku gablantay oo uusan waxba u haynin oo ay meeshaa iyada uun ku khasaartay bay u aragtaa. Waxaan u baahannahay marka hooyooyinka iyo aabbayaasha gablamay ee halgankaa dadkoodii uu ku gablamay ee ina xabsi ku baaba'day, ina halgankaa u dhimatay ee u shahiiday, inaynaan rajaxumo ku beerin, inaynaan hadda maaragtay wiilashoodii qarniyo ka hor shiiday aynaan soo xusuusinin ee aan caloosha u adkaynoon mar walba garab taagnaano. Raggii halgankan u baaba'ay agoontoodii oo meel walba taagsan la garab istaago oo aan si horle hadda looga oohinin oon lafahoodii loo soo qufin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Waxa weeyaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda u dhalatay Somali State ama gobolka Ogaadenia. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka 114 Qur-aan Kariimka ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, halkan waxaan hambalyo uga diraynaa macnaha ururka ONLF oo waxa weeyaan muddooyinka u dambeeyey uu madmadow uu soo kala dhex galay, madmadowgii oo guul kusoo dhammaaday. Waxaan leeyahay ururka ONLF, halgankii aad soo gasheen, waxa weeye mas-uuliyiinta ugu sarreysa, halgankii aad soo gasheen aad ummadda Soomaaliyeed u soo gasheen ee waxa weeyaan sharafta Soomaaliyeed aad ugu soo halganteen, waxaan leeyahay halkii ka sii wada. Wixii midmadow iyo wixii maxaan ku dhahaa khilaafaadana soo afjara. Hooyooyinkii dadkoodii waayey ee dadkoodii u dhammaaday ee wiilashoodii waayey, caloolxumi iyo waxaa weeyaan maxaan ku dhahaa moraalxumaha ku ridina. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka degan dadka ay dhowranayso ee waxa weeyaan maanta rajo ay ka sugayso waa idinka. Gamcaha isqabsada ayaan leenahay, waana ku faraxsannahay macnaha waxa weeyaan midnimada aad samayseen iyo waxa weeye khilaafkii aad soo afjarteen. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, waxaan waxa weeyaan halkan maxaan uga dirayaa Madaxweyne Mustafe Cagjar. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa weeyaan madaxweynihii deegaanka adaa ah. Waxa weeyaan madaxweyneyaal fara badan oo waxa weeye soo maray deegaanka ayaa jira. Waxa weeyaan dhibaatadii gobolka ka soo dhacday iyo wixii ka soo dhacay waad og tahay, waadna ka baxan tahay, waana mid aad xafdisan tahay wixii maxaan ku dhahaa ka soo dhacay gobolka. Anigu waxaan ahay dhibaatooyinkii TPLF ay waxa weeye ummadda u geysatay dadkii ay ku dhacday ayaan ahay, dad jeelogaadeen gale ayaan ahay. Waxaana i danqaya maanta aniga oo dhibaatooyinkii TPLF ay igu dhacday oo waxa weeyaan jeelogaadeen dhibaatooyinkii ugu xumaa kuwii ku dhacay ay ahaayeen, in haddana dadkayga isqaqabsado oo waxa weeye xisbi kasta ha ahaado, ama ONLF ha ahaato ama waxa weeye xisbiga deegaanka ka jira ha ahaado ee Somali State. Waan ka naxayaa markii aan maqlo xisbiga Soomaalida ama xisbiga ONLF is haysta. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, waxaana jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto. Waxaan leeyahay madaxweyne, kii ummaddiisa boogihii ku soo dhacay dhaya inaad noqoto oo waxa weeye sharafta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda mar walba aad ku dhimato, oo waxa weeyaan nin la adeegsada aadan noqonin, oo waxa weeyaan maxaan ku dhahaa sida Masar Mandela oo kale aad bilo dahab aad ka gasho ayaan ku leeyahay. Oo waxa weeyaan dadkii dhibaatadu ku soo dhacday ee joolgaadeen maxaan ku dhahaa ku soo dhacday dhibaatadu ama dadkii dadkooda la laayay inaad boogahoodii dhaqdo oo waxa weeye aad dhaydo ayaan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku garab taagan tahay. Ee waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka degan inaad midayso ood magac iyo waxa weeyaan taariikh aad kaga tagto ayaanu kugu maxaan ku dhahaa kugu gubaabinaynaa mar kasta, waan kula garab taagannahay. Taas waa taas. Ta kale, qodobka saddexaad ee kale, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel.
Ee gobolka degan ee dhallinyarada ee maxaan ku dhahaa, meel kastoo joogaanba waxaa jirta dad baraha bulshada si khaldan u isticmaala. Xisbi dooniba waxaa weeye ha lagu dhaleeceeyo, ama ku dooniba ha lagu dhaleeceeyo, ama ka ONLF ha lagu dhaleeceeyo, ama ka Somali State ee waxaa weeye isaguba maxaan ku dhahay deegaanka u aramiya ha lagu dhaleeceeyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada sida khaldan u isticmaasha, qof walaba midnima ha ku deeqdo, ereyga Soomaaliga Soomaalinimadu ha ku deeqo. Waxa weeyaan nin walowba Soomaalinimada ku dhimo. Ururka ONLF waxa weeyaan waa urur muddo badan waxa weeye dhiig u soo daadiyey oo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka degan inay ummad Soomaaliyeed oo iyadu isku tashata oo noolaata in badan u soo dhintay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba ereyga Soomaalinimadu ha deeqdo oo midnimada ha lagu dhinto. Maxaan ku dhahaa, qof kastowna waxa weeyaan inaad Soomaali tahay oodan maxaan ku dhahaa Etoobiyaan aadan ahayn inaad aaminto ayaan jeclahay. Anoo waxa weeyaan in fara badan ay igu dhacday dhibaatadii jeelogaadeen ay maxaan ku dhahay TPLF ay samaynaysay ee nagu samaynaysay ee ummadda Soomaaliyeed inay halaagsanto oo waxa weeye la xasuuqo mar kasta oo gobolka la dhaxlo ay isku dayayeen TPLF iyo waxa weeye intii u shaqaynaysay ee sida Cabdiiley oo kale. Cabdiiley la adeegsadu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed in loo adeegsado waddanka Soomaaliyeed la dhaxlo ayaa loo adeegsan jiray. Marka Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxaan ugu soo gabagabaynayaa oo hadalkayga ugu dambaynaya inaad noqoto qofkii boogihii waxa weeye TPLF iyo Etoobiya dadkii dadka xasuuqayay dhaya inaad noqoto ood ummadda Soomaaliyeed midayso ayaan waxa weeye kusoo gabagabaynayaa hadalkayga anoo hadalkii badiyey. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxaan halkan uga dirayaa inuu ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku dhacday inuu boogaheedii dhayo, waxa weeyaan maxaan ku dhaha ummadda Soomaaliyeed mideeyo, maadaama xisbigii waxa weeyaan hadda deegaanka ka arriminayay uu madaxweyne u yahay, inuu ummadda Soomaaliyeed uu mideeyo oo taariikh iyo magac uu ka tago ayaan waxa weeye halkan uga dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Salaanta Islaamka ta ugu qiimo badan baan ku salaamayaa. Salaanta bacdigeed, waxaan rabaa wax yar oo ay nafturayaashii ama halgamayaashii ay xuseen inaan xoogo anna ka daba tago. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Saddexda qodob, qodobka koowaad, waxaan rabaa hambalyo inaan ka dhigo, hambalyadaas oo ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya xubnihii ugu sarreeyey ee guddida fulinta ama golaha dhexaba aan dhaho, madmadowgii iyo khilaafkii iyo tuhunkii iyo shakigii soo yara kala galay ee la dhihi karo waa khilaafaad ay soo gabagabeeyeen muddadii dheerayd ee aynu joognay ee khilaafka uu jiray ay soo gabagabeeyeen sida fiican ee qiimaha badan ee qorshaha nidaamsan ee qorshaysan ay usoo gabagabeeyeen. Waan ugu hambalyeynaynaa, hambalyo iyo taanid iyo soo dhoweyn baan u dirannaa. Waxaan leenahay midnimadiinnii iyo isjacaylkii iyo halgankii iyo ummaddii shacabkii ree Ogaadeeniya ee idin daawanayey ee idin dhowranayey, khilaafkana ay ku ahayd naxdinta iyo cudurku ay ku ahayd, sida fiican ay usoo gabagabayseen eed usoo afjarteen, waa idinku taageeranaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlana halgamayaashii ama nafturayaashii ciidankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya afkoodii. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dadku waxaynu u ahayn, sida aad la socotaanba, halganka Ogaadeeniya dadka wuxuu u ahaa muraayad ay isku daawadaan baynu u ahayn, hormuud baynu u ahayn, ama halgankii ka jiray gudaha Ogaadeniya ama dalka Ogaadeniya ka soo maray ee dheeraa ee qoriisu dhiibka ahaa ay jawxa ugu dambaysay. Ummadda wuxuu u ahaa waxtar, wuxuu u ahaa wanaag, wuxuu u ahaa horumar, wuxuu u ahaa inay aayahooda ka tashadaan. Sidaa daraaddeed waxaa inagaga soo baxay naf iyo maal iyo waxyaabo fara badan oon halkan lagu soo koobi karin. Haddii arrintii noocaas ahayd Ay ama madmadow ama khilaaf ama waxyaabo tuhuna ay soo kala dhexgalaan, waxaa dadka ku dhacaya tacab khasaar wax la dhahaa ku dhacaya. Markaa sidaa daraaddeed, innaga oo idinka oo arrintaas ka baaraandegay, ka soo tashaday, isku raacay wanaaggaas aad u aragteen eed soo afjarteen, waa idinku hambalyanaa, waa idinku garab taagannahay. Qodobkaas waa qodobka, waan saaxiibadeen waana ka hadlay. Qodobka labaad, sida ay saaxiibadayba ka dhawaajiyeen ama ka hadleen, dowladda deegaanka, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisa, waxaan leenahay asagana oon kula dardaarmanaa boogihii, sida uu sheegayay walaalkay iga horreeyey, boogihii iyo guuldarradii iyo dhibaatooyinkii iyo xasuuqii ka dhacay waddanka waad xusuusan tahay, waadna garanaysaa. Xisbiga adaa maanta talada u haya, adiga iyo xukuumaddaada. Waxaanu ku leenahay, insha Allahu tacaalaa, sida ugu fiican inaad uga faa'iidaysato oodan noqonin kuwii hore waddooyinka ay mareen aadan marin baan adigana kugula dardaarmanaa, oo dadkaadaga midnimo iyo horumar aad u horseedo. Intaasaan adigana ku dhihi lahaa, insha Allahu tacaalaa. Dhanka kale waxaan dhihi lahaa dadka u dhashay Somali State ama Soomaalida Ogaadeeniya ee isticmaala baraha bulshada sida Facebooka iyo sida meelaha kale ee wax lagu qoro, waxaan dhihi lahayn sida caqligiinna iyo raayadiinna iyo aqoontiinna waxaad uga faa'iidaysaan bulshadiinna dhibaatadu soo martay ee qaxday ee barakacday ee la laayay, sidii ay horumarkeedii iyo wanaaggeedii iyo isjacaylkeeda inaad u soo dhoweyn lahaydeen, midnimadooda aad u xoojin lahaydeen. U isticmaala baraha bulshada ugana faa'iideeya. Ha u isticmaal inaad xumaan iyo yacni maaragtay foolxumo iyo inaad ku kala geysaan iyo inaad ku celisaan gumaysigii iyo dulligii iyo halaaggii inaad ku celisaan ha u isticmaalina. Ayagana saasaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada ama dadka isticmaala social mediaha. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Maxamuud Dayib Cabdimaadhin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Salaanta ugu qaalisan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo gaagaaban inta uu Ilaahay iga karsiiyo. Qodobka ugu horeeya waa hambalyo ama bogaadin aan u dirayno dhammaan mas-uuliyiinta JWXO golihiisa dhexe. Aanu leenahay hambalyo, sida quruxda badan eed hawlihii jiray aad u xalliseen, waad ku mahadsantihiin baan leenahay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, annaga oo ku hadlaynaa afkii naftood hurayaasha ama raggii qalabka siday. Tusaale, annagu wayna danqaysaa waxyaalo fara badan. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah hadda raggii iga wada horreeyey, naftoorayaashii iga horreeyey, dhammaan rag burburay wada ahaayeen, way wada dhutinayeen. Ninayna xabad ku dhicin gadaashayda ma taagno. Marka waxoogaa madow markii la sheego meel baana danqanaysaa. Kow, waxaan xusuusanaynaa saaxiibbadanaan xusuusanaynaa. Laba, waxay indhahanagu qabanayaan kuwa u soo burburay ciidda Ogaadeeniya iyo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Marka madow yar haddaanu maqalla, aragti iskaba dhaafe, aad bay noo danqaysaa. Marka waan ku faraxsannahay, aad baana idinku hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee wadaninimada ahaa eed u xalliseen hawshii jirtay ama aan la soconnay. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oy ugu horeeyaan culimaudiinka Soomaalida Ogaadeeniya oo culays fara badan iska saaray iyo naftoohorayaashu iyagoona culays fara badan iska saaray. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyo kadib, qodobka labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan jaaliyadihiisa kala duwan. Walaalayaal, waad ogtihiin burburkii iyo rafaadkii iyo dhibkii aan soo marnay. Shacabka reer Ogaadeeniya markaanu aragno madow yaroo ku dhex jira, si gooniay noo taabanaysaa. Kaannagii xataa dhulka ku jiray lafihiisaa soo baxayoo bannaanka lagu arkayaa. Kaannaga noolla waxaan la noollahay markaa ma garanayno. Waxaan dhahaynaa waxaa fiicnayd maalintii sidaas ahayd inaad shahiidaaba kuu fiicnayd oo maanta dhagahaba waxba aada ku maqal. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad muujisaan isku duubni, Iyo wadaninimo waxyaalihii aan soo marnayna aad wax ka barataan. Waxaan arki jirray annagoo soconna qayb ka mid ah shacabka reer Ogaadeeniya birmagedyada ah kuwa geed intii laga soo lalmiyey silig lagu dabay. Marka maanta markaannu isnidhi hawshii aad u soo dagaalayseen ee noocaas ahayd waad ka nasanaysaan, haddaannu aragna shacabka dhexdiisa oo iscunaya oo madmadow la sheegayo oo indhaha waxyaalo fara badan ay baraha bulshada ku qabtaan, culays fara badan baan dareemaynaa. Waxaan leenahay iskuduubni muujiya, wadaninimo muujiya. Ta labaad, halgankeennu wuxuu ahaa markii hore qori buu ahaa. Waxaynu naqaanay cadowgeenaynu naqaanay, maanta cadowgeenna ma naqaano. Waxaynaanu aqoonin dadkii aynu iscunaynay yaynu isdhex gallay, waynu isku dhex jirnaa, shaahan wada cabbaynaa. Marka waxyaalo fara badan inay kaagaga faa'iidaystaan bay isku dayayaan. Marka waa inaynu middaa ka digtoonaanno. Baraha bulshada ninka isticmaalaya waa inuu noqdo shakhsi Soomaalida reer Ogaadeeniya qadiyadeedii kor u qaadaya oo xoojinaya hawlihii aynu lahayn iyo halgankeenna dardargelintiisii. Waxaan idiin sheegayaa annagu haddaan naftood horayaashii nahay inaannu diyaar u nahay mar kasta ilaa aannu aragno xornimadii oo taam aha ood ku nasateen aannu aragno, inaannu hawshii weli diyaar u sii nahay, marnana aanaan ka jeedsanaynin, marnana aanaan yeelaynin in la idin gumaysto ama dhibaato la idinku sameeyo. Laakiin tabartannada aan dagaalayno, horeyna aanu soo dagaalay. Raggaa hadda iga wada dambeeya gadaashayda taagan waa rag wada burbura. Naftoorayaasha iga horreeya hadlaya waad wada arkayseen baan way wada dhutinayeen. Marka maanta culayska intaa la eg annagoo uuna haysto, raggaa burburkaa waxay diyaar u yihiin shacabka Soomaalida Ogaadeeniya inay gumaysiga ka dulqaadaan mar kasta. Marka waxaan idin leenahay idinkana dardar geliya hawlihiinnii oo muujiya waddaninimadii aad horaan gaal qori wata dhexdiisa aad hawlaha ku qaban jirteen, maantoo la idiin ogol yahay sii dardargeliya. Jaaliyadaha si gaara waxaan u leenahay dhaqaalaha waa inay dardargeliyaan, shirarka waa inay dardargeliyaan, waa inay tusaan weli inaynu heerkeenna welibana aan ka sii sarrayno oo wacyigelin ka sii sarraysa inaynu ku jirro. Jaaliyadana saasaan faraynaa. Waxaa kale madaxweynaha Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama Somali State, Mudane Mustafe, sidii naftohoraashii iga horreeyeyba ay sheegeen, madaxweyne, kursigii maanta adigaa ku fadhiya. Kursigaana waxaad ugu fadhidaa madaca Soomaaliyeed oo dhan baad ugu fadhidaa. Waxaad matashaa inta afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan, khaasatan Soomaalida reer Ogaadeynayaad matashaa. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa kursigu wuu dhammaanayaa. Waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan baa hortaa soo maray. Kursigu wuu dhammaanayaa, laakiin sharaftu ma dhammaato, magacuna ma hadho. Maanta magacii aad keensato unbaad meesha uga tegaysaa, weligaana ku daba soconaya. Waxaan ku leenahay madaxweyne, adigana Soomaalida reer Ogaadeeniya waa inaad midayso. Soomaalida reer Ogaadeeniya waa inaad ka dhigta mid oo iska dhaafto ama wax siyaasad la dhaho ama aad iska dhaafto wax kala geyn la dhaho, ood ku dadaasho isu jiiditaanka, isu macaaniinta Soomaalida reer Ogaadeeniya, ama urur ha ahaado ama shacabba ha ahaado ama kii shalayna dilayayba ha ahaado, dhammaantood inaad midayso. Adigana sidaasaan kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allah sal calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed aan dhammaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan goobaaba uga diraynaa iyo hambalyayn madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama JWXO, oo si sharaf aad u leh iyo kalsooni madmadowgii dhexdooda u soo gabagabeeyey yaan u diraynaa. Marka koowaad hambalyaan leenahay. Marka labaad, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay shacab weynaha reer Ogaadeen iyo dhammaan meeshay joogaanba midnimo yaan u dardaarmayaa, midnimo yaan u dardaarmayaa meel kastoy joogaan. Marka saddexaad, dhallinyarada social mediaha isticmaasha ee gaar ahaan u dhalatay deegaankaas, magaranaysaa, inay wax fiican ay ku qoraan oo magaranaysaa lagaga daydo, dadkooda kaga daydaan, jiilka hadda soo koraya yacni wanaagga ay kaga dayan lahaayeen inay magaranaysaa ay u horseedaan. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay halkan aan magaranaysaa aan maanta matalaynaa naftahorayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo halkan isugu yimid oo dhammaantood burbur ahaa oo kuwaas lugaha yacni saa u wada hojinaya dhammaantood yaan matalaynaa oon codkooda ku hadlaynaa. Marka insha Allahu tacaala Guul iyo gobonnimaan leenahay shacabweynaha Ogaadeenya, insha Allah horey usii socdaan leenahay. Marka halkan waxaan maanta isoogu nimid qodobka koowaad oo uu yahay inaan hambalyo u dirno madaxdanadii. Marka labaad inaanu magaranaysaa shacabkanaga iyagana aan magaranaysaa dhiirigelintooda iyo qorshahooda aan ka shaqayno insha Allahu tacaala. Meel kastana aan joogno insha Allah, dal iyo dibad aan ka shaqayno insha Allahu tacaala. Marka saddexaad waxaan leeyahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar insha Allahu tacaala inuu midnimada ummadda uu ka shaqeeyo, ummadda midnimadeeda inuu ka shaqeeyo. Nin walba magac unbaa ka hadha, because ummaddan taariikh dheer bay soo gashay, ilaa Axmed Gurey ka soo bilow, Sayid Cabdille Xasan, taariikh dheer baa la soo galay oo halgan isku qorisu dhiiba yaan soo marray. Halgankii waxaa u dambeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo. Marka insha Allahu tacaala halgankaas in uusan magaranaysaa inaga burburin insha Allah, annagana aan diyaar u nahay, haddaan naftiraashi nahay, haddaan ku fiyow nahay iyo haddaan ku burburan nahayba, inaanu diyaar u nahay inaan ummaddanada sharafteeda iyo karaamadeeda aan kor u qaadno markasta yaan magaranaysaa aad magaranaysaa idinku dardaarmaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meeshan inaan ka soo gudbiyo fariin yar oo kooban oo ku socota dhammaan hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya, hadday madaxweyne noqoto, hadday xisbi noqoto, dhammaantood xisbiyada isdiiwaan gashan ee hadda sharciga ah sida dhammaantood iyo fariintan khusaysaa iyo madaxweynaha labadaba. Waxaan idin xusuusini ummaddan horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kala xisaabtami dadka hoggaankooda uu Ilaahay kala xisaabtami, sababtoo ah xadiiskii Rasuulka alayhi salatu salaam ba wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi." Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin weydiin. Mid kuwa xisbiga hoggaamada ka ahow ama guddoomiyaasha ka ahow, Ilaahay maalinka qiyaamaha xisbiga ama ururka ama aad guddoomiyaha u tihiin waa la idin weydiin, waa la idinkala xisaabtami. Ka madaxweynaha ahow ee dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya madaxweynaha ka ahow, maalinka qiyaamaha adna waa lagula xisaabtami, waana la idin weydiin. Marka waxaan rabnaa, waxaad tihiin qalbigii ummadda. Qofka bini'aadamka ahaa wuxuu ka kooban yahay jasad iyo qalbi. Hoggaanka deegaanka, madaxweynaha, xisbiyada, dhammaantood waxaad tihiin qalbigii deegaanka. Haddii uu qalbigu bukoodo, qofku wuu wada bukoon bay ka dhigan tahay. Marka waxaan rabnaa inaad noqotaan dhammaantiin inaad noqotaan dad Ilaahay ooga baqa dadka aad hoggaanka u tihiin iyo dadka aad hormuudka u tihiin iyo dadka aad mas'uulka tihiin, inaad Ilaahay ooga baqdaan dhammaantiin oo aad u muujisaan. Haddii aad idinku kala tagtaan oo idinku aad kala qaybsanaataan, dadkuna way kala qaybsamayaan. Laakiin hadday hoggaamada deegaanka, ka xisbiyada iyo ka dowladda labadaba, haddii ay midoobaan, ummadduna way midoobi. Marka taa waa mid guud baan saa u dhahayaa. Mid gaara waxaan u dhahayaa maanta oo hadda maanta fartu si gooni ugu gudan tahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Mudane madaxweyne, waxaad ahayd nin nasiib badan baa tahay yaad ahayd, ee ha noqonin nasiib badane ayaan dareen ha noqonin baan yaan ku dhihi lahaa oo si gaaraan kuu dhihi. Nin nasiib badan haddana ayaan daran ha noqonin. Sababta waxaan taa u leeyahay, hoggaamadii waddanka soo maray ama madaxweynayaashii soo maray waxaynu ku eedayn jirray dhammaanteen, adiga iyo annagu waxaan ku eedayn jirray in aynan danaha deegaanka ama danaha shacabka dowladda deegaanka in aynan u dhaganuglayn ee ay danaha shisheeye ay u dhaganugul yihiin. Tusaale, hadda ninkii u horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar ee hadda xidhan oo kale, waxaan ku eedaynaynay amaan ku dhaliilaynay nimankii TPLF ta ahaa ee waddanka xukumahayay inuu u dhaganugul yahay oo ka hormariyo danaha deegaanka. Marka mudane madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, aadna waan kuu salaamayn, aadna waad u ayaan badan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa wixii na soo maray noocaas ahaa inaan cashir ka baranno. Tusaale, waxaan xusuustaa hadda maamulka hadda u dambeeyey Cabdi Maxamuud Cumar oo kale, dadka inta meel la isugu keeno yaa waxaa laga yeedhsiinaya ma lisma dhimanin baa laga yeedhsiinaya. Waxaan jeclaan lahaa macnaha waxyaabaha noocaas oo kale ah inaan cashir ka baranno. Qofka laga raadinayo wanaagga laga raadinhayo ee kalsoonida laga raadinhayo ee rabitaanka laga raadinhayana inay noqoto dowladda, inay noqoto dadkeenna shacabka ee deegaanka Soomaalida degan, inay noqoto qofka la raali gelinhayo inuu noqdo dadka deegaankeenna ee, maxaan ku dhahaa, shacabka ah ee masaakiinta ah ee baaba'ay ee xukuumadihii hore ay baabi'iyeen ee halaageen ee xasuuqeen yaa mudan in la raaligeliyo, ee ma mudno in aanu raaligelinno, maxaan ku dhahaa, qoomiyado kale ama maamullo kale ama dano kale oo dadka gooni ay leeyihiin inaan raaligelinno ma mudno. Waxaa kursigan waa maalmo kooban.
In badan baa kaa horraysay, in badanna way kaa dambayn. Nin walbana taariikhda uu joogo iyo inta uu joogo taariikhda xusi. Qaacida waxaa jirta la yidhaahdo taad samaysaba taariikhdaa qori. Marka mudane madaxweyne, waxaan jeclaan oon kuu rajaynaynaa inay taariikhdu si wanaagsan ay kuu xusto oo sidii madoobayd ee raggii kaa horreeyey ay ku xusaysay inayna kugu xusin ee si qurux badan ay kugu xusto. Yaanu adiga si gaar khaasa, maadaama maanta hadda madaxweynihii deegaanka aad tahay oo dadka kale xisbiyey guddoomiyaalka yihiin, adigu maanta madaxweynihii deegaanka aad tahay, taasaanu si gaara yaan kugula dardaarmaynaa. Farrintaasaan jeclay inay ku soo gaadho. Walaalka yaa tahay, waanu kugu kalsoonnahay, waananu kugu kalsoonayn inaan raalli gelinno danaha deegaanka iyo dadkeena shacabka aan raalli geline, qoomiyado kale danahooda iyo raalligelin la siiyo. Dhaxalka ina badeen iyo maxaan ku dhahaa faa'iidadan ka gaadhnay waan la soconnaa. Intaasaan rabay si gaara inaan u dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa hal daqiiqa gudaheed inaan kusoo koobo fariin yar oo khusaysa madaxda Soomaaliyeed ee deegaanka ka talisa dhammaantood, haddii ay tahay xisbiyada kala duwan iyo haddii ay tahay, maxaan ku idhahdaa, xukuumadda haysa xilka haysa oo madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo JWXO, xisbiga JWXO oo guddoomiyaha Dr. Maadey ugu horeeya intaba. Waxaan rabnaa, waxaan u hadlayno maanta meeshan isugu nimid waa keli ah inaan ka shaqayno danta ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa degan. Nama khusayso ama cid aan hadda ula jeelno hadal gaar ah ma jiro. Waa keli ah waxaan u damqanaynaa ummaddii noocaas ahayd ee u soo rogmatay danaheeda inay ka tashato oo ay horumarkeeda gaadho oo ay mustaqbalkeeda iyadu ay ikhyaar u yeelato raadinaysa, ee intaasoo kumaankum ay maaragtay mar kasta ay u dhiman jireen. Arrintii noocaas ahayd inaan la ilaawin oo ayna noqonin ilowsha dhowaama umulba. Kulligeen xisbigaa doontaba ahaw, danteennu waa mid, hal meel baan u wada soconnaa. Kan hadduu guulaysto guushaadu way ku jirtaa, adigu haddaad guulaysatana kuwa kale guushoodaa ku jirta. Marka waxaan rabnaa sidaa inaad u fahantaan ood iswalaalaysataan, xisbi kastaba ahaada, danta inay muqadas noqoto oo lagama maarmaan noqoto oo iyadu maaragtay ay wax walba idinka horraysa danta ummaddu. Marka insha Allahu tacaala ummadda ha loo daneeyo ayaan hadalkanagii u dambeeyey kusoo gebagabaynaynaa. Ummadda ha loo daneeyo, madaxda xisbiyada kala duwan, kuwa xukunka haya iyo kuwa mucaaradka ahaba, ummadda ha loo daneeyo walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkaasi gaarkaa oo ay qaar ka mida naftood hurayaashii ciidanka jabhadda ONLF ama hadda ah xisbiga ONLF ee ka soo dagaalamaya muddada dheer dagaalka kula soo jiray Itoobiya ay halkan baaq uga dirayeen madaxda kala duwan ee dowlad deegaanka iyo weliba kuwa xisbiga ONLF, islamarkaasina ay sidoo kale soo dhoweeyeen go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxda sare ee xisbiga ONLF ee ay ku sheegeen in lagu xalliyey khilaafaadkii ka dhexeeyey intii muddo ahaydba xisbiga dhexdiisa. Halkaas ayaan ku joojinaynaa oon kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinayay barnaamijkan oo ah Nuur Maxamed. Dhanka kaamarada waxaa inaga caawiyey oo muuqaalka duubayay saaxiibkeen Cumar Jafjaf. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay fii amaanillah.